Alxadiisu tiscuun, xadiiska 90aad. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Muslim wuxuu ka soo wariyey Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam waxauu yidhi: man axabba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhala aljannata faltaatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Kii jeclaysta ama ku kastoo jeclaysta an yuzaxzaxa can innaari, in naarta laga fogeeyo, wa yudkhala aljannata, jannadana la geliyo jeclaysta, wayadkhula aljannata haddii loo dabdiyana jannadana inuu galo jeclaysta, wa yudkhala aljannata, jannadana in la geliyo jeclaysta, falta'tihi maniyatuhu, ha u timaado geeridiisu, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, walxaal huwa yu'minu uu rumaynayo billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe uu rumaynayo qiyaamada, xaaluu sidaa yahay geeridiisu ha u timaado. Waliya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado oo ha u sameeyo alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, kuu jecel yahay in isaga loola yimaado, isaga lagula dhaqmo, kaana dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka lagula dhaqmaayo ayuu xadiisku ka hadlaya. Waxaanu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam waxa naarta lagaga badbaadayo jannadana lagu helayaa inay laba shay tahay. Marka ruuxii jeceli in janno la geliyo naarna laga badbaadiyo oo laga fogeeyo, labada ha la yimaado. Ka koowaad waa maxay? Falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Ha u timaaddo geeridiisu isagoo ilaahay iyo maalinta aakhira rumaynaaya, geeridu ha u timaaddo. Kifaaye ma aha qofku iimaankii camalka wanaagsan inuu la yimaado noloshiisa qayb ka mida aw dabeedna faraha ka qaado. Laakiin muhimmaddu waxa weeyaan waa khaatimada inay noqoto camal wanaagsan. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, siduu rasuulkuba sala allahu alayh wasalam uhi xadiiska saxiixa, camalladu waxay ku sugan yihiin khaatimooyinka ugu dambeeya. Gebagabada lagu gebagabeeyo camallada ayaa camalladii isku fuuqsanaysa, oo qofkii wax kastoo xunba hadduu la yimaado, laakiin khaatimadiisii ugu dambaysay camal wanaagsan ay noqoto, islaamnimo uu ku dhinto, waa badbaadayaa. Hadduu camal wanaagsan la iman jiray oo dabayaaqadii noloshiisa la hufiyo, nacuudu billaahi min dalik, ou camal xun ku dhinto oo khaatimo xumaystana, dee xaalka caynkaasana khaatimadaasaa isku fuuqsanaysa. Marka ta lagu badbaadayaa waa in khaatimo wanaagsan lagu dhinto. Falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Allah waatuu yidhi: walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ha dhimannina xaal axwaasha ka mida xaalaa muslimiin tihiin mooyaane, xaalad kale ha dhimannina, xaalaa muslimiin tihiin keliya dhinta. Haddii la yidhaahdo oo geeridii waa ghayb oo qofku ma oga goortuu dhimanaayo, maadaama ruuxu aanu ogayn goortuu dhimanaayo, reebista laga reebay inuu dhinto isagaan muslim ahayn oo lagu yidhi mar kastaad dhimanayso waxaad ahaataa muslim, xaalaad muslim tahay uun dhimo, xaal kale ha dhiman. Sidee taa uu taxsiilin karayaa? Ila xaalkuu dhimanayay ma oga.
Oo waa ka qaybo, waa ka qarsoon tahay. Jawaabteedu waxay tahay waxaa looga jeedaa macnuhu u dhacayaa islaamnimada daa'ima oo joogteeyoo ku sugnaada weligiinba, si goortay geeridu idiin timaadaba ay idinku timaaddo idinkoo muslimiin ah. Ilaa haddii islaamnimadii la daa'imo, goortay geerii timaadaba waxay u imanaysaa ruuxi oo muslimay u imanaysaa. Islaamnimadii daa'imaa loo jeeda. Tanna waa saas weeye. Falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhirna waa jumla xaaliya, waa jumlad xaal ah. Marka amrun bilmowti ma aha, oo dadkii in lagu leeyahay ruux walowba dhimo muraadku ma aha. Ee kayfiyada iyo xaaladdaa ku dhintaa muraadku yahay. Marka waa amrun biliimaan laa amrun bilmowt. Marka xaalka ayuu u dhacayaa waxa ruuxa laga rabo, laakiin geeridii la amraayo ma aha, ama ruuxa la odhanaayo geeri xasili, laakiin waxaa loo jeedaa iimaanka daa'ima ayaa loo jeedaa. Marka wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, taasi waa sida khaaliqa loo caabudayo ee loogu dhowaanayo. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, tanna waa mucaamaladii khalqiga. Dadkana ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay dadku isaga kula dhaqmaan. Yacnii ruuxu dadku inay ku tacadiyaan oo ku xadgudbaan ma jecla, inay dulmiyaan ma jecla, inay xaqiraan ma jecla, mucaamalo xun inay kula dhaqmaan ma jecla. Wax kastuu yidhaahdo wejiga xun in loogu xambaaro ma jecla, ee akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmuu jecel yahay, weji furan in lagula dhaqmuu jecel yahay, ixtiraam iyo qadarin in lagula dhaqmuu jecel yahay, odhaah wanaagsan iyo ficil wanaagsan in lagula dhaqmuu jecel yahay. Sida uu jecel yahay inay dadku kula dhaqmaan, isaguna dadkaa kula dhaqmo, isaguna dadkaa kula dhaqmo. Waxaan sax ahayn inuu ruuxu isagu doono si wanaagsan in loola dhaqmo, isaguna siduu doono dadka uu kula dhaqmo. Oo marka xaggiisa arrinku ku saabsan yahay inuu doono inay dadku ixtiraamaan, inay qadariyaan, inaynay ku xadgudbin, inaynay dulmin, inay u cudurdaaraan, hadalku ku hadlo maxmal wanaagsan inay ugu xambaaraan, wuxuu cudurdaar leeyahay in loo cudurdaaro, weji furan iyo ixtiraam iyo qadarin inay kula dhaqmaan. Isna dadka sidaa lidkeeda kula dhaqmo waxay ka hor imanaysaa iimaanka, waxay ka hor imanaysaa akhlaaqdii wanaagsanayd. Ya carabtu markay sheegayaan waxay ku maahmaahaan ruuxa mucaamalada xun, fulaanun yazinu bimiisaanayn wa yakiilu bikaylayn wa yalcabu bixablayn. Ninka hebel la yidhaahdaa laba miisaan buu wax ku miisaamaa, mid naftiisu ugu miisaamaa, midna dadku ugu miisaamaa. Mid wuxuu ugu miisaamaa cidduu oggol yahay oo jecel yahay, midna wuxuu ugu miisaamaa ciddu marka aanu oggolayn. Hada lana wa hada lakum. Laba beegoo kala duwan buu wax ku beegaa, galaan weyn iyo galaan yar. Waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaas waxay ku soo aroortay waxyaalaha la miisaamaye la beegaayo, raashimada iyo waxyaalaha la midka ah. Ha yeeshee waxay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood xuquuqdiina waa gelaysaa. Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi waa sheikha kitaabkan allifaye, waxa uu marayaa xuquuqdana in la gelinayo, oo qofku akhlaaqiyaadka waxa ku saabsan Inuu naftiisana doono beegga weyn iyo galaanka weyn in wax loogu beego, dadkana ka yar in wax loogu beego uu doono, waxay noqonaysaa xuquuqdii oo tatfiif lagu samaynaayo. Wuxuu gudagelayaa buu yidhi: waylun lilmutaffifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Alaayaat. Waxaanaan filayaa hadalkaas inuu uga horreeyey alcallaamatu bnu alqayim fii bacdi kutubih. Marka sida uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan ee wanaagsan waa inuu isaguna dadka kula dhaqmaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa daalim. Wa nunkiru in shi'na cala annaasi qawlahum walaa yunkiruuna alqawla xiina naquulu, baa shaacirku yidhi. Marka calaa hada alminwaal inuu ku socdo ayay noqonaysa. Annagu dadka hadalkooda waa ku inkiraynaa, waa ku radinaynaa haddaannu doonno, laakiin markaannu odhanayno cidi wax naguma radin karto. Kalima sawaa baa dadka loogu yeedhaya. Addoommadiina waa cibaadullah. Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Yacnii rabbiga macbuudkii waa allahoo qura. Allahoo qura la caabudaya, laysu dullaynaya. Laa madax walaa tujaar walaa cubbaad walaa culamo walaa nebiyo, cid la caabudaayo ma jirto. Allahoo quraa la caabudaya, laysuna dullaynaya. Dadka qaar waxay ku baaqayaan cid Allah ka sokaysa in la caabudo. Markaasaa waxay odhanayaan, yacni madaxdu waxay doonaan bay iyagu odhanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, wax kastaba waa in lagu ateeca, taaca mutlaqay siinayaan. Waa baatil. Taaca mutlaqaa ilaah iyo rasuulkiisaa leh. Cid Allah iyo rasuulkiisa ka soo hadho taaca mutlaqa alihi ma jirto. Qaar kale waxay siinayaan qaar cubbaada ama awliye ay ka aaminsan yihiin ayay taaca mutlaqa siinayaan. Markaasay leeyihiin shiikhu wuxuu doona ha sameeyo, weligu wuxuu doona ha sameeyo, adigu ma ictiraadi kartid, xumaanna kuma malayn kartid. Xataa munkarkii in laga nahyo laga reebo waa diidayaan, iyadoo adilada qur'aankiiyo sunnaduba sheegayso munkaraadka in la reebo. Iyaday sidaa sheegayso ayaa waxay leeyihiin iyagu maya, ictaqid walaa tactarid walaa tantaqid, yacni ictiqaadi walaa tantaqid walaa tactarid fatantarid. Weligu wax kastuu la yimaado ha intiqaadinoo ha dhaliilin hana radin, ha ictiraadinoo ha bushin, ishkaalna ha ku soo aroorin, tasliimiyo nabadgeli. Ya munkaraadaan ixtimaal lahayn hadday la yimaadaan, yacni waa khaldan yahay ma odhan kartid. Khuraafaad bay akhriyaan, ay ka dhigayaan karaamaad. Mid baa wuxuu ka warramay suufiyada ka mid oo sheikh weyn loo yaqaano ayaa wuxuu yidhi Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu ku soo baxay nin wadaadah oo mukhadaraad iibinaya. Markaasuu la yaabay, markaasuu wuxuu yidhi waa wadaad, mukhadaraadna waa iibinaya. Waa iska dhaafay. Salaaddii buu is yidhi dadka tuji, faatixadii baa laga leefay, waaba soo qaban waaye. Faatixadii waa iska waayeyba, muxuu akhriyaaba? Hadda khuraafaadkay akhrinayaan bay ka mid tahay. Yaa markii dambaa lagu uhi maxaa kugu dhacay? War nin noocaasaan soo maray oo mukhadaraad iibinayo oo wadaadna ahoo, markaasaan ku uhi war waa wadaad, waan mukhadaraadna waa iibinaya. Waar isagii baa kaa leefay baa la yidhi, orda u tagoo ii soo celi dheh. Hadda bal khuraafadaas intay laagtada. Halkiibuu Xaafid ibnu Xajar u tegey bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi ii soo celi. War waxa kuu soo celi mayna, naga tag. Waa ku ilxaaxiyey yidhahdeen. Bal intay wadcinayaane been abuur samaynayaan day. Waar ii soo celi, waa beryi, kuu soo celi maa ilaad ila iibiso.
Markaasuu la iibiyey ku leeyihiin. Ya suufiyada khuraafaadkooday ka mid tahay. Ya beledada qaarkood nin mufti ugu magacaaban oo suufiya ayaa qisada noocaasa ka warramay, waana min almawduucaat. Weli awood u leh dadka quluubtooda waxa ku sugan ee khayra inuu ka leefo ma jiro. In la yidhaahdo waxa weeye munkaraadka lama inkiri karo baa beenaha loo dejinayaa oo dadka kale ha lagu inkiri ee dadka awliyada ah laguma inkiri karo. Wa nunkiru in shi'na cala annaasi qawlahum walaa yunkiruuna alqawla xiina naquulu. Waxyaalaha noocaas waa wax abaatiila. In la yidhaahdo culammada caalimkii qaldamo lama radin karo liannahu qad jaawaza alqantara, laakiin dadka kale waa la radin karaa. Nafsulficli haddii hebel la yimaado, yacni waxa weeye isaga laguma tacninaayo, laakiin hebel kale hadduu la yimaado waa lagu tacninaya. Macno lagu kala duwaana aanu jirin mooyaane inuu kani caalim yahay kanna aanu ahayn. Haddii macno kale jiro waa halkeeda. Oo xaysiyada kale inkaarku markaa u dhacaya. Haddii mid xujadu u caddaato loo caddeeyey, midna xujadu aynay u caddaano uu ka jaahil ahaa, macno lagu kala duwaa timi. Laakiin mujaradkani waa caalim, sidaas aawadeed laa yuctaradu calayh walaa yutcanu fiih. Laakiin nafsu lficli hadduu hebel kale la yimaado waa lagu tacninaya. Dee ta noocaas waa mid qalada. Ama anigu haddaan sameeyo layguma tacninaayo, laygumana radin karo, laakiin cid kale hadday samayso waa lagu tacninaya waana lagu radinaya. Dee lama tabiqin walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Waxa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan oo akhlaaq wanaagsana waa inuu isaguna dadka kula dhaqmaa. Ruux walbana wixii qalade uu la yimi in lagu inkiro shareecadaa sheegaysa, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. In la yidhaahdo anigu haddaan qaldamo waa in markaa maxaasin iyo wanaagyaa lay sheegaa marka lay radinaayo, laakiin markaan anigu cid radinayo cid aan wanaag u sheegayaa ma jiro, xumaanta keliyaan sheegayaa. Dee lama tabiqin walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Ya addoommadu waa cibaadullah, Allahna waa khaaliqii macbuudka ahaa ee sayidka ahaa ee rabbiga ahaa. Marka cidday tahay dadku inay dhammaantood isu wada dulleeyaan waa Allah. Marka xadiiskani calaa kulli xaal wuxuu sheegayaa mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmaayo ayuu markaa sheegaya. Marka ruux waliba naftiisa ha eego, bal ma fuliyey xadiiskan mise ma fulin. Ya taas yadaa waa inuu eegaa oo isku miisaama.